الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، محاضرتين qayb ka mida xalay aan gallay ayaan caawa in sha Allahu tacaala qeybna waan ku soo celin doonaa, qeybna waan ku siyaadinaynaa in sha Allahu tacaala. Muxaadaradu waxay ku saabsan tahay altawba alsaadiqa waltawba alkaadiba. Waa toobadkeenka iyo noqoshada Ilaahay loo laabto ayaa waxay noqotaa dadka qaar markii loo fiiriyo toobad ka dhab ah, Allana loola jeedo, runna lagu sheegayo. Midna waa toobad iyo noqosho been ah oo qofka Ilaahay dartii ayna ka ahayn. Rabbi wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Addoommahaygii dembigoodu batay ee ku xadgudbayow, ha ka quusannina Ilaahay raxmaddiisa, Allah raxmaddiisa ha ka quusannina. Allah subxaanahu wa tacaala dunuubta dadkiisa wuu u dhaafaa shirkiga markii laga reebo. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixa. Allah subxaanahu wa tacaala waa ghafaar, waa alla dunuubta dhaafa qofkii toobadkeena, iimaan laga helo, camal wanaagsanna la yimaada. Haddaba ikhwaanii, muxaadaradeennu waxaa weeye waa tawbatu waa bidaayatu xayaa wa nihaayatu xayaa. Ulu fiirso, towbadu waa bidaayatu xayaa, waa nolol bilow ah, waa haddana nihaayatu xayaa, waa nolol kale oo haddana la dhammeeyey. Nolol baad soo afjartay, nolol cusubna waad bilaabaysaa. Waa bidaayatun maca alhidaaya wa nihaayatun maca alghiwaaya. Waa nolol lala bilaabay hanuunkii Eebbe iyo khiwaayadii iyo baadinimadii oo lasoo afjaray. Altawbatu waa minnatun wa fadlun min Allahi yamunu biha calaa man yashaau min cibaadih. Towbadu ikhwaani waa fadli iyo dheeri xagga Rabbi ka yimid, qofkuu rabana wuu ku galladaysta Rabbi subxaanahu wa tacaala, fahuwa atawaabu araxiim. Altawba ikhwaani waa imtixaanun liltaa'ibiin, si uu Rabbi subxaanahu wa tacaala liyucraf alsaadiquun waalkaadibuun, si loo kala garto oo loo aqoonsado dadka. Imtixaan weeye dadka lagu imtixaamayo, si loo kala goorto dadka saadiqiinta ee runta sheegi iyo dadka kaadibiinta ee beenta sheegaya. Altawba waa miilaadun waintilaaqatun jadiida, waa dhalasho cusub oo qofku mar labaad ilaa cahdin madiidin, inahaa xayaatun shicaaruha alxayaatu maca Allah. Towbada waxaa la yidhaahdaa shicaarkeeda iyo halkudhegeedu waxaa weeye alxayaatu maca Allah, alla oo lala noolaado subxaanahu wa tacaala. Axibatii, kathiirun minhum aw mina, dad badan oo innaga inaga tirsan way toobad keenaan, laakiin qaliilun minhum, in yar oo ka mida baa run ku sheegaya toobadooda oo ku sugnaanaya. Idan waxaan u doonay, aradtu min tarxi almowduuc, mowduucan inaan soo tarxinno caawiya xalayba, in la kala sheego tahbiit attaa'ibiin inuu noqdo wa tadkiiru alghaafiliin, dadka Ilaahay u toobad keenayna in sha Allahu inay ku sii sugnaadaan towbadaas, dadka khaafiliinta ah ee halmaansanna Ilaahay inay u soo laabtaan Allah subxaanahu wa tacaala. Attawba ikhwaani waa wadiifatu ljamiic, towbadu waa dhammaan shaqadeenna. Haddaba fahaya bina macan.
Aynu aragno toobada dhammaanteen, narkab qitaara almustakfiriin ilaa diyaari taayibiin. Aan kulligeen wada koro waddada loo mariyo gaadiidka loo raaco ee guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee taa'ibiintu iska leeyihiin. Aan ku biirno ilaa qawaafil alcaa'idiin, dadka soo noqonaya ee alla u soo laabanaya guruubyadooda aan ku biirno, si aan u ahaano in sha Allah ilaa fii rawdatin min riyaadi aljanna. Allah inagu arsaaqo inaan noqonno rawda min riyaadi aljanna, halkaa inuu alla guri nooga dhigo. Waman kaana maca Allah kaana Allahu macah. Qofkii ahaaday alla subxaanahu wa tacaala maciisa, allana waa la jirayaa. Waman sadaqa maca Allahi fii towbati sadaqa Allahu macahu wawafaqahu lixusni alkhaatima. Qofka toobadiisa run ku sheegayana, allana subxaanahu wa tacaala wuu u rumayn, wuxuuna waafajin doonaa xusnu lkhaatima waxa la yidhaahdo. Attawba waa istikfaarta Allah subxaanahu wa tacaala, alla oo loo cararo, la tamaadii, laakiin qofku inuu ku sii madax taago xumaanta ma aha. Innahu man badala alasbaab wasala ila alabwaab baa la yidhahdaa. Qofka sababkii iyo reasoniskii qaata loo rabay inuu qaato, wuxuu gaaraa albaabkii loogu talagalay inuu galo, wuu gaari doonaa in sha Allahu tacaala. Haddaba muxaadaradeennu waxay ka kooban tahay caawa shan cunsur ama shan qodob bay ka kooban tahay. Alcunsur alawal, kan koowaad, waa towbatun kaadiba, waa toobad been ah oon jirin. Waxaan soo qaadanaynaa qiso dhacday oo dhex martay. Waxaa warinaya qisadaa nin la yidhaahdo Mansuur ibnu Camaar. Mansuur ibnu Camaar yaa wuxuu leeyahay, waxaa jiray sidiiq ama nin saaxiib oo anugu aan leeyahay, ninkaasoo ah nin musrifun calaa nafsihi huma taaba, naftiisa nin aada ugu xadgudbay oo dadka dunuubta badan ahaa iyo macaasida, kadibna wuu toobad keenay. Allah subxaanahu wa tacaala baa yaa qofkaa isaga ah ku hadeeyey oo tusay inuu xilligaa toobad keeno. Waa sidii inoo muuqatay weeyaan, sidii dadkii la joogay u muuqatay uu ka warramayo Mansuur ibnu Camaar. Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin habeenkii Ilaahay u istaaga sida noo muuqata, wuxuu ahaa nin soom badan. Waxaan arki jiray isagoo tahajud habeenkii u taagan. Waxaan waayey buu idhi marka maalmo ayaan waayey. Waxaa laygu yidhi ninkii waa jiran yahay oo waa mariid. Waxaan imid gurigiisa, Mansuur baa warramaya. Waxaa ii soo baxday buu idhi gabar uu dhalay. Waxay tidhi, xaggeed u socotaa oo maxaad rabtaa? Waxaan ku idhi, waxaad ku tidhaahdaa aabbaha fulaanun yastaadinak, ninkii hebel ahaa oo Mansuur yaa idanku weydiisanaya inuu kuu soo galo. Way u sheegtay, waana loo admay oo waa loo oggolaaday inuu soo galo. Markaan soo galay wuxuu yidhi waxaan helay isagoo wasti daar, daarta dhexda, guriga dhexdiisa isagoo jiifa ayaanu imid, firaashkiisii iyo gogoshiisii ku jiifa, isaga oo wejigiisu u madoobaaday, isagoo indhihiisu ay ilmaynayaan, isagoo bishimihiisii ay qallaleen. Waa qof jirranood garanayso. Waxaan ku idhi, faqultu lahu yaa akhii akthir min qowli laa ilaaha ila Allah. Walaalkayow, waxaad badisaa kelimada laa ilaaha ila Allah, kelimada carabkaaga ku badi. Fafataxa caynayhi ilaya bishidda huma gushiya. Wuxuu leeyahay Mansuur, hal mar ayuu indhaha kala qaaday markaan saa ku idhi, haddana waa la miyir daboolay. Fakarartuhaa calayhi halaaan, saddex jeer baan ku celiyey oon lahaa qul laa ilaaha ila Allah, kelimadaa dheh. Wuxuu yidhi ninkii waa hadlay, Faqaala yaa akhii Mansuur, walaalkay Mansuurow, haadihi kelima waa qad xiila baynii wa baynaha. Kelimadan aad leedahay laa ilaaha ila allaahu dheh waa kelimad aniga iyo iyada nala kala dhex galay oo aanan dhihi karaynin. Faqultu waxaan idhi buuhi Mansuur, laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Huma qultu lahu, waxaan ku idhi, yaa akhi, walaalkayow, ayna tilka asalaah waasiyaam waaltahajud waalqiyaam? Away salaaddii badnayd een kugu arki jiray? Away soomkii aan kugu arki jiray? Away qiyaamkii iyo tahajudkii habeenkii aad istaagi jirteen arki jiray? Fa qaala wuxuu yidhi, waa ninkii jiranaa, kaana dalika ligayr illaah. Intaa aad arkaysay oo dhan Ilaahay dartii ma ahayn, ligayr illaah, cidaan alla ahayn baan u samaynayay. Wa kaana tawbatii kaadiba, wuxuu yidhi toobadkeenkayguna been buu ahaa. Innamaa kuntu afcalu dalika liyuqaala cannii, waxaan arrimaha u samaynayey si loo yidhaahdo hebel waa fiican yahay. Wa kuntu afcalu dalika riyaa'an linnaas, waxaan arrimaha u samaynayey si aan dadka isu tuso, ayuu yidhi. Faidaa khalowtu ilaa nafsi wa aglaqtu alabwaab wa arkhaytu asutuura sharibtu alkhumuura wa baarastu Rabbii bilmacaasi. Markaan wuxuu yidhi aan keligay noqdo, albaabada gurigaygaan xidhan jiray, daahana iyo maaragtay albaabka waan soo ceshan jiray, khamrada ayaan cabbi jiruu yidhi, alla ayaanan macaasi waxba ka qarsan jirin oo wax kastoo macsi ah baan la imaan jiray. Wa dumtu calaa daalika mudda, sidaasaan ku jiray buu yidhi muddo dheer. Fa asaabanii almaradu, jiraa markay igu dhacday, wa ashraftu cala alhalaag, waxaan u dhowaaday buu idhi inaan halaagsamo oon dhinto. Faqultu libnatii haadihi naawiliinii almusxaf, gabadhaydan hadda albaabka kaa furtay ayaa waxaan ku idhi, aabbo, markaan arkay anigu inaan tacbaanahay, ii keen musxafka, kitaabka qur-aanka. Way ii keentay. Waxaan idhi, allaahuma bixaqi kalaamika fii hada almusxaf, Allahayow waxaan kugu weydiisan kalaamkaaga casiiska ah, qur'aanka musxafkan ku yaalla, haddii aad i caafido, dhibaatada i haysata iga dulqaado, wa ana ucaahiduka anlaa acuuda ilaa denbin abadaa, waxaan ballan kugula geli inaanan u noqonaynin dembi dambe. Fafaraja allaahu cannii, wuxuu yidhi marka Ilaahay baa iga fayday cudurkii. Markaan caafimaaday, cudtu ilaa maa kuntu calayhi, ayaa waxaan u laabtay buu idhi haddana wixii aan ku jiray oo min allahwi walladaat, xumaantii aan ku jiray ayaan haddana gadaal ugu noqday. Wa ansaanii ashaytaan alcahd aladii baynii wa bayna Rabbii, shaydaankuna wuxuu ilowsiiyey buu yidhi ballankii anigii iyo Allah noo dhexeeyey. Waxaan ku jiray haddana sidaa muddo, haddana waan xanuunsaday mar kale oo waxaan u dhowaaday cala alhalaaki waalmowt, geeri iyo dhimasho ayaan u dhowaaday. Wa amartu ahlii fa akhrajuunii ilaa wasti iddaar, haddana reerkaygaan amray buu yidhi, waxay ii soo saareen guriga dhexdiisa sidii hadda ka hor baa caadadaydu ahayd. Waxaan u yeedhay musxafkii, waxaan aqriyey qur'aankii, kadibna kor baan u qaaday, kadibna waxaan idhi, allaahumma bixurmati maa fii hada almusxaf alkariim min kalaamik, Allahayow xurmada kitaabkaaga qur'aanka, kalaamkaaga musxafkan ku yaalla ayaan kugu weydiistay inaad iga faydo dhibka i hayeen helaayo oo dhibaatadanna aad iga kor qaaddo.
Fastajaaba allaahu minii, Ilaahay wuu iga ajiibay buu yidhi, waa i yeelay, waana iga kor qaaday dhibaatadii i haysay. Maxaa ka dambeeya? Uma maada bacda haada? Uma cudtu ilaa maa kuntu calayhi min allahwi waadiyaac. Haddana waxaan ku laabtay buu yidhi wixii aan ku jiray oo dhibaato ahaa oo dembi ahaa. Waxaan halmaamay cahdigii iyo ballantii Alla aan la galay. Haddana waxaa igu dhacay buu yidhi, fawaqactu fii hada almarad aladii taraanii fiihi. Jiradan hadda aad u jeeddo, Mansuurow, waa markii saddexaad oo marka ay igu dhacdo. Waxaan amray gabadhay reerkaygii inay guriga dhexdiisa ii soo saaraan oo qolka layga soo bixiyo sidii caadadaydu ahayd buu yidhi. Waxaan u yeedhay musxafkii, qur'aankii, kitaabkii, sidii caadadiisuba hore u ahayd uu u yeedhay ii keena odhan jiray si aan u aqriyo. Maxaa dhacay markii saddexaad marka? Falam yatabayan lii xarfun waaxidun minhu. Hal xaraf oo kitaabkii qur'aankaa ka mida waa aqrin kari waaye, waa ii muuqan waaye, waan arki waaye, waan aqrin kari waaye. Facalimtu ana Allaha subxaanahu qad gadiba calay. Waxaan ogaaday buu yidhi marka Alla inuu ii carooday. Farafactu ra'sii ila asamaa, markaasaan kor madaxayga u qaaday, waxaana idhi: Allihii samaawaadka iyo ardada abuurayow, Ilaahayow iga fayd dhibaatada aan helaayo. Waxaan maqlay buu ihi marka kaanna haatif, haatifka waxaa la yidhaha waxyaabaha qayliya, wuxuu yahay aadan garanaynin, wax dhawaaqayoo dhahaya: Tatuubu can idunuubi idaa maridta wa tarjicu lidunuubi idaa bari'ta, fakam min kurbatin najaaka minha wakam kashafa albalaa'a ida ibtuliita, amaa takhshaa bian ta'ti almunaaya wa anta cala alkhataaya qad lahowta. Gabaygaa ama shicirkaa wax aqrinayaan maqlay buu, oo macnihiisu waa maxay? Tatuubu can idunuubi idaa maridta, markaad jirato ayaa dembiga ka toobadkeeni, wa tarjicu lidunuubi idaa bari'ta, haddana dembigii baad u laaban markaad caafimaaddo. Fa kam min kurbatin najaaka minha, meeqo kurbo iyo dhibaato iyo shiddo ku saarayd buu Ilaahay kaa fayday. Wa kam kashafa albalaa'a ida ibtuliita, meeqo balaayo iyo jiro ku haysayna Allah kaa qaaday. Amaa takhsha bian ta'ti almunaaya, warniyow miyaadan ka baqaynin geeridu inay kuu timaado? Wa anta cala alkhataaya qad lahowta, adiga oo ku jira oo lahwiga iyo lacibka aad ku dhex jirto, dunuubta iyo khataaya gafafkii, adigoo macaasidii ku dhex jira inaad dhimato ka yaabi maysid miya? Qaala Mansuur ibnu Camaar raawi lqisa, ninkii qisada warinayey ayaa wuxuu idhi: fawallaahi maa kharajtu min cindihi ilaa wa caynii taskubu alcabraat. Allaan ku dhaartee ninkaa kama aanan bixin. Mar haddii qur-aankii isagiiyo isaga laysu diiday, waan kacay anigoo, wuxuu yidhi, ilintu iga socoto. Famaa wasaltu albaaba ilaa waqiila lii inahu qad maata. Albaabka guriga haddaan sii marayo waxaan maqlay buu idhi ninkii waa dhintay, waa geeriyooday. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, iyagiyo waxay jeclaayeen, ninkaa iyo inta lamida waxay jecel yihiin lagu simi maayo, waa la kala dhex galay. Ilaahay baa u diiday ballantaa uu kaga baxay intaasoo jeer inuu Alla toobada waafajiyo, alhidaaya watawba inuu waafajiyo Rabbi waa u diiday subxaanahu wa tacaala. Haddaba ikhwaani, darsi weyn baa noogu jira. Altawbatu laysat nutqan billisaan, towbadu ma aha carabka oo lagu dhawaaqa keliya, inamaa hiya nadamun bilqalbi wa casmun calaa cadami alcawdati ila almaadi almariir. Towbadu waxaa weeye qalbiga oo laga nidaamoodo, xasra iyo aad ka dareento nidaamu iyo shallayto iyo casmi iyo go'aan inaad ku gaadho inaadan dib ugu noqonaynin inta aadan arag, qabla wa an takuuna qabla mucaayanati umuuri alaakhira, umuurihii aakhiro iyo ififaalaheediina intaadan bilaabin, bimacnaa intaadan arag naftu inay kaa socoto oo qarqaradii ku qabatay ka hor waa inay tahay toobadu. Haddaba ikhwaani, Dad badan, dad badan oo badan ayaa waxaa jira inay Ilaahay ballan la galaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dembi ay ku jiraan, ay kula ballamaan, haddaad Allow saa ii yeesho, haddana ku noqonaaya. Waxaad u jeeddaa in Allah subxaanahu wa tacaala awoodo inuusan ku waafajininba hidaayada iyo soo noqoshada. Haddaba maxaad sugi? Inaad toobadaada ku sugnaato. Ninkaas halkaasay umuurtiisii ku dhammaatay, waana la kala dhex galay isaga iyo toobadiisii. Waa loo diiday inuu toobad keeno. Ikhwaani, qisa: hunaaka fataatun caabidatun sawaamatun qawaama. Waxaa jirtay gabar iyaduna ah dadka Ilaahay caabuda, soom badan, istaag badan oo salaada u istaagta, ku jirta cimrigeedii dhallinyaronimada. Waxaa soo doonay gabadhaa nin dhallinyara oo kale ayaa guuru soo doonay. Way ka laalaabatay ama way ku qanci weyday inay guursato. Su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: limaada taradud walimaada laa tuwaafiqiin? Maxaad arrintan ugu qanci la'dahay, maxaadse u oggolaan la'dahay guurka wiilkan? Waxay tidhi: uxibu asiyaama waalqiyaama, waxaan jeclahay soonka iyo habeenkii inaan istaago. Waxaa lagu yidhi: sow ma ogid khidmada zawjkaaga iyo adeegga reerkaaga aad u shaqayso odaygaaga inuu yahay cibaadatun wa qurbatun ila Allahi subxaanah wa tacaala, inuu yahay cibaado, inuu yahay wax Alla subxaanah wa tacaala loogu dhowaado. Fa anti fii khayrin wa cibaada, waxaad ku jirtaa khayr iyo cibaado ayaad ku jirtaa. Fastakhaarat, markaasay gabadhaasi istikhaare Ilaahay la tashatay. Kadibna waxay goysay taradudkii iyo arrintaa inay ka fafikirto. Kadibna way waafaqday, laakiin waxay tidhi: bishardin, hal shardi baan arrintan ku gelayaa oon ku yeelayaa. Qaaluu: wamaa huu? Qaalat: an ya'dana lii bisiyaami 3 ayaamin min kulli asbuuc. Waxay tidhi: waxaan arrintan ku waafaqi karaa in asbuucii walba 7da maalmood 3 maalmood oo ka mida soon uu ii oggolaado, inuu ii oggolaado inaan soomo. Fahiya taclam ana siyaama annaafila laabudda an yakuuna biidni zawjiha. Gabadhaasi waxay og tahay soomka naafilada, sunnada la soomaayo ee sunnaha ah, in lagama maarmaan ay tahay inuu zawjku oggolaado. Waxay u warrameen ninkii shardiga gabadhu ay wadato, wuuna waafaqay, waxayna ku faraxday muwaafaqada uu ka yeelay. Kadibna waxaa maaragtay Ilaahay ku arsaaqay in gurigoodii uu dhismo, buniya beyt calaa taqwan min Allahi wa ridwaan, guri cabsi Ilaahay iyo raalli ahaansho iyo cibaado Ilaahay lagu dhisay ayuu noqday. Gabadhaas markay jeclaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkiisa iyo cibaadadiisa, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey qof wanaagsan oo isaguna cibaadadaa raalli ka oo kula farxaya. Waxaad ogaataa kul alabtaal takharajuu min madrasati alleyl, fa fi aldalaami tacallamuu alikhlaasa waaliqdaam. Dadka fiicfiican waa dad ka soo baxay madaaristaas dadaalka iyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhisan. Alcunsur athaani, qisada labaad, ikhwaani, waa qiso biikhtisaarin haddaan soo koobno, maca ahalaathati aladiina khullifuu, saddexdii saxaabi ee dagaalkii Tabuuk ka haray, qisadooda iyo duruus aan rabno inaan ka qaadanno. Innahu khabaru towbatin zakaaha Allahu fi lqur'aan. Towbadan waa mid Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay, waa mid Allah subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay, waa mid Allah ina amray inaan noqonno maca saadiqiina, dadkaa runta badnaa. Wacala ahalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqad calayhim alardu bima raxubat wadaaqad calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayhi huma taaba calayhim liyatuubuu.
Walu fiirso ikhwaani, dadkaasi waa dad toobad keenay, Ilaahay toobada ka aqbalay. Ina Allaha huwa atawaabu araxiim. Rabbina isagoo ina amraaya dadka toobada iyo runta inaan dad ka dhiganno, la saaxiibno. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka Ilaahay ka boqow, dadka saadiqiinta ee runta badan la jiraa la yidhi. Alqisatu fii saxiixi albukhaariyi wagayrih. Haddii aan mukhtasaran si kooban uga sheegno, rasuulku wuxuu amray sala allahu calayhi waaalih wasalam asxaabtiis inay u diyaargaroobaan ghaswa min alghazawaat, duulimaad ka mid ahaa duulimaadyadii rasuulku geli jiray, waana ghaswatu Tabuuk. Ghaswatu Tabuuk xilligee dhacaysay kaana alxaru shadiidan, kulaylku aad buu u daraa, wasafaru baciidan, safarkuna wuxuu ahaa mid fog, waalcaduwu kahiiran wacaniida, cadowga ka horeeyana wuxuu ahaa mid badan ayuu ahaa. Yaquulu Kacab ibnu Malik raawi lqisa wa axadu halaatha aladiina khullifuu. Kacab ayaa qisada ka warramaya oo xadiiskan warinaya dheeraah oona ka mid ah saddexda qof. Wuxuu leeyahay: wallaahi maa kuntu qatu aqwa walaa aysara xiina takhallaftu fi tilka alghaswa. Allaan ku dhaartay, weligay ma soo marin xilli aan ka xoog badnahay ama aan ka hodansanahay, gaadiidkayga iyo raaxiladaydu ay ii diyaarsanayd xilligii aan ka hadhay dagaalkii Tabuuk. Rasuulku markuu baxay sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaan naftaydu ii sheegaysay berri baan ka daba tegi doonaa waana gaadhi doonaa, laakiin Ilaahay iima qadarin. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu gaadhay meesha la yidhahdo Tabuuk ayaa wuxuu yidhi, faqaala, yuu rasuulku weydiiyey, uu yidhi: ayna Kacab ibnu Maalik? Kacab ibnu Maalik away? Nin baa marka wuxuu yidhi, qaala rajulu: yaa rasuula Allah, xabasahu burdaah wa nadaruhu fii cudfih. Yaa rasuul Allahu, ninkaa waxaa reebay dharkiisa quruxdiisa si uu fiirfiirinayey iyo dhinacyada uu saa isaga eeg eegayay nimcada ku taalle iyo sida Ilaahay ugu raaxeeyey. Yacni ninkaas waxaa reebay, waxbuuna u qarinayaa oo ninkaasi sidaasuu ku hadhay buu leeyahay. Mucaad ibnu Jabal oo maqlayay baa wuxuu yidhi: bi'sa maa qulta, war niyahow waxaad sheegaysaaye xuma, warka aad sheegaysaaye xumaan badana. Wallaahi yaa rasuula Allahi maa calimtu canhu ilaa khayra. Ilaah baan ku dhaartay rasuul Allow, anigu ninkaa Kacab binu Maalik la yidhaahdo waxaan khayr ahayn kuma ogi, khayr baan ku ogahay. Ayib, fa ayna hum aladiina yudaaficuuna can acraadi ikhwaanihim alyowm? Ikhwaani, marka darsiga koowaad oo ku jira qisadan waxaa weeye, away dadka maanta walaalahood cirdigooda iyo sharaftooda iyo hilibkooda marka la cunaya difaacay? Mucaad hadal ku yidhi u fiirso, bi'sa maa qult. Ninka hadalkaa uu ku leeyahay u fiirso, waa saxaabi, wuxuuna hor fadhiyaa rasuulka Ilaahay. Maca daalika inuu munkarkaa radiyo, uu ka celiyo, uma diidin inuu ka xishoodo ama rasuulku markaa hor fadhiyo ama inuu saxaabi yahay. Wuxuu ku yidhi: bi'sa maa qult, alla waxaad sheegay xuma. Walaalkii buu difaacayay oo ka maqan. Kacabaa marka wuxuu yidhi: falama balaganii ana الnabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam tawajaha qaafilan ay raajican xadaranii hamii. Markii safarkii sidaa ku tegey, markaan maqlay in la soo laabanayo oo safarkii soo noqday, ayaa waxaa igu soo xaadiray buu uhi xadaranii hamii, murug iyo welwel oo dhan baa igu soo xaadiray. Waxaan gudagalay inaan atadakaru lkadib, beenta inaan suuro suuraysto oon xusuusto, bal waxaan dhihi lahaa. Waxaan ka fikirayey maxaan kaga baxsadaa sakhadka iyo carada rasuulka. Falama qiila ana nabiya sala allah alay slam qad dakhala bilmadiina, marka laygu yidhi marka rasuulku magaalada Madiinuu soo galay, ayaa markaasba waxaa iga zuulay buuhi baatilkii oo dhan, wixii aan ku fikiray oo dhan hal mar buu i dhaafay. Wa calimtu, waxaa kaloon ogaaday inaanan kaga baxaynin rasuulka maanta ilaa run inaan sheega ma ogiye, been inaanan ku baxsanaynin baan ogaaday.
Ayib, waxaan goostay buu ihi marka inaan run u sheego rasuulka. Saf baa waxaa u soo galay rasuulka sala allahu alay wasalam dadkii dagaalkaa ka haray Tabuuk, oo tiradoodu munaafiqiin badan oo ilaa dhowr iyo 80 dhannaayeen baa saf u soo galay. Waxay gudagaleen nin waliba cudurdaar inuu sheegto oo ay ku dhaartaan. Mid waliba waxbuu sheegay. Rasuulku wuu ka aqbalayay sala allahu calayhi waaalih wasalam, isagoo niyadooda iyo qalbigoodana allu u daayey subxaanahu wa tacaala, isaguna daahirka ayuu ka aqbalay. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Kacab baa wuxuu yidhi: falamaa ji'tu, markaan rasuulka anigu u imid marka, yuu tabasama tabasama almuqdab, rasuulku wuu qoslay, wuu muusooday sida muusoodka dadka xanaaqsan oo kale. Qof caraysan qaabkuu yar u dhoolla caddeeyo ayuu u dhoolla caddeeyey. Falamaa jalastu bayna yadayh, hortiisa markaan fadhiistay ayaa wuxuu yidhi: maa khallafaka yaa Kacab? Kacabow, maxaa ku dibdhigay? Maxaad uga hadhay, nooga hadhay oo dagaalka uga hadhay? Kacab marka wuu hadlay, wuxuu yidhi: laqad calimtu, rasuul allow, waan ogahay haddii aan kuu sheekeeyo bixadiidi kidbin, sheeko beena haddaan hadda kuu sheego ood raalli iga noqoto, waxaa dhow inuu Allah ii kaa carageliyo. Bimacnaa waxaa weeye Allah sheegi doona, kadibna waad ii caroon doontaa. Haddaan kuu sheego sheeko run ah, maantaa suuragala inaad ii carooto, laakiin Ilaahay cafwigiisa ayaan rajaynayaa. Maxaa halkaa ka soo baxay marka? Wuxuu yidhi: wax cudurdaara oon haystay ma jiro, safarkii iyo amarkii aad bixisayna amar diiddaan ku sameeyo, waan ka haray. Axibatii fillaah, waxaa laga yaabaa qad ta'khudu maa cinda fulaanin wa fulaanin bilkadibi wاliftiraaء, walaakin wallah aladi laa ilaha ila hu inaka lan ta'khuda maa cinda Allahi ila ida sadaqta maca Allah. Waxaa suuragal ah waxa hebel iyo hebel agtiisa yaalla been inaad ku qaadato. Hadda waa suuragal inaad qof been wax kaga qaadato, laakiin Ilaahay agtiisa waxa yaalla been laguma gaadho, run unbaad ku gaadhi kartaa. Dayib, Allana ku badbaadin maayo ilaa run unbuu kugu badbaadinayaa. Kacab baa marka wuxuu yidhi: wallaahi maa kaana lii min cudrin. Rasuulku ku leeyahy, rasuul Allah, wallaahi maa kaana lii min cudrin, wax cudurdaara ma haysto. Ayib, wallaahi maa kuntu qatu aqwa walaa aysara minii xiina takhallaftu canka yaa rasuula Allah. Allaan ku dhaartay, xilli aan ka awood badnaa oo gaadiidkaygu sida igu diyaarsan yahay hadda igu diyaarsanaa oo kale ma jirto, haddaan ugu wax walba haystay. Rasuulku muxuu ugu jawaabay sala allahu calayh waali wasalam? Wuxuu yidhi: amaa haada, rag badan baa ileen saf u soo gale, mid walba intuu cudurdaar sheegto orod iska tag u lahaa. Rasuulku wuxuu yidhi: amaa haada faqad sadaqa, ninkan soo maaha Kacab, run buu sheegay. Faqum xataa yaqdiya allahu fiik, istaag, orod iska tag intuu Ilaahay kaa xukumi doono. Xukunkaaga xagga Allah laga sugaya, iska kac adugu. Kacab baa wuxuu yidhi: faqumtu falaamanii man laamanii, waan istaagay, markaasaa canaan laygula kacay, dadkii oo dhan baa i canaantay. Waxay yidhaahdeen: waxa uun kugu fillaan lahaa waxa dadka kaleba ku filaaday, maad iska tiraadeed cudurdaar sheegatid, istikfaaru nabiyi sala allahu alay wasalam baana kugu fillaan lahaa. Marka dambena rasuulku dembi dhaaf unbuu Ilahay ku weydiin lahaa. Waxaan ku idhi, hal su'aal buu Kacab weydiiyey marka. Wuxuu idhi: niman yahow, hadalkaa aan sheegay iyo qowlkaan idhi, wax waddadaa anigu aan maray ma jiraa? Waxaa la ii sheegay buuhi laba nin oo la yidhaahdo Maraara bnu Rabiica iyo Wahilaal ibnu Umaya. Labadaa nin baan xaggooda aaday buu ihi, la isku gruub baa hadda la noqday. Labadaa nin baan raadsaday, laakiin dhibaatada dhacday maxay noqotay? Wanaha nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam can kalaamina naxnu halaatha. Rasuulku saddexdaa nin ee runta sheegay markuu ogaaday inay iyagoon loo oggolaanin ay hareen, Wuxuu yidhi yaan lala hadlin nimankaas, nimankaa yaan lala hadlin, yaan lala fadhiisanin, salaan yaan laga ridinin, agtooda yaan la tegin, reerahoodii xitaa xaasaskoodii wuxuu yidhi ha kala socdaan, reerkoodii iyo iyaga hala kala kaxeeyo. Gabdhihii waxaa loo diray guryahoodii. Ayib, wuxuu yidhi markaa nin tagayara lii xataa tanakarat lana alard, tagayara fajtanabana annaas wa tagayara lii xataa tanakarat lana alard. Waxaa dadkii oo dhan baa naga fogaadoo naga cararay, adduunkii iyo dhulkii oo dhan baaba isu kay bedelayba. Dhulkaani xitaa dhulkaad garan jirtay oo kale kuu noqon maayo walbahaar markuu ku haysto. Bacda 50 yowman, 50 maalmood kadib ayaa waxaa yimid nin qaylinaya oo buur intuu koray biaclaa sawtii codkii ugu dheeraa ku qaylin. Muxuu leeyahay? Yaa Kacab bnu Maalikin abshir, yaa abshir yaa Kacb bnu Maalikin, Kacab ibnu Maaligow bishaarayso, war bishaarayso. Fakharartu saajidan, wuxuu yidhi sujuud baan u dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanan gartay oon aqoonsaday annahu qad jaa'a alfaraj, in farajkii Ilaahay fayday, in rasuulku oggolaaday, uu idmay, uu dadka u sheegay, uu ogeysiiyey toobadayada in Ilaahay naga toobad aqbalay. Faqaala Kacbun baa marka wuxuu yidhi falamaa sallamtu cala anabiyi sala allahu alay wasalam, ile xagga rasuulku u soo cararay, markaan u imid oon salaamay, markii hore salaamta lagama qaadi jirin, waxaan dhihi jiray buuhi qofkaan markaan salaamo waan fiirinay bal inuu bishimaha dhaqaajiyeen kale. Qaar xitaa waxaa jira intuu mar beerta uu galo u cararay suu ula hadlo uunoo ka sii cararayaan iyaguna sayna ula hadlin. Qaala lii wuxuu yidhi wawajhu yabruq, isagoo wejigiisu suruur iyo farxad uu la ifaayo. Maxaa jira rasuulka markuu farxo istanaara wajhu, markuu farxo wejigiisaa laga garan jiray, kaannahu qidcatu qamar, waxaad moodaysaa qayb dayaxa ka mida. Isagoo aada u faraxsan baa rasuulku wuxuu yidhi abshir bikhayri yowmin mara calayka mundu waladadka ummuka. Kacabow bishaarayso maalintii ugu khayr badnayd ilaa intii hooyadaa ku dhashay, intii hooyadaa ku dhashay maalintii ugu khayr badnayd. Maxaa jira? Waa maalinta ugu khayr badnayd. Maxaa jira? Qur'aan la aqrinayo ilaa yowmina haada ayaa ku soo degay, kitaabullaahi baa ku soo degay. Marka ku bishaaraysa buuhi maalinta kugu filan. Qultu waxaan idhi buuhi amin cindika yaa rasuula allah am min cindi illaah? Bishaaradani rasuul allow ma xaggaagay ka timid mise xagga allay ka timid? Qaala wuxuu yidhi bal min cindi illaah, xagga allay ka timid. Falamaa jalastu bayna yaday qultu yaa rasuula allah, markaan hortiisa fadhiistay baan ku uhi rasuul allow inamaa najaaniya allahu bisidq, allah wuxuu igu badbaadiyey sidqi iyo run buu alla igu badbaadiyey. Sidqigaasina toobadayda waxaa ka mid a maadaamuu alla igu badbaadiyey anlaa uxadita ilaa sidqan maa baqiitu. Lu fiirso toobadkeenkiisa shuruuda uu ku daray, maadaamuu Ilaahay run igu badbaadiyey, ballantu waxaa weeye weligay intaan noolahay inaana been sheegin, taasaa igu ballana. Ta'ammal ayuha taa'ib wa ayatuha taa'iba, walaalkayga iyo walaashayda toobad keenayow bal u fiirso rasuulka qowlkiisa uu yidhi abshir bikhayri yowmin mara calayka mundu waladadka ummuk, ku bishaarayso maalinkii ugu khayr badnaa ee ku soo mara laga bilaabo waagii hooyadaa ay ku dhashay. Sidaasuu marka wuxuu ku helay Kacab iyo saaxiibbadii ayay ku heleen cafigii Ilaahay iyo toobadiisii, inay noqdeen saadiqiin, towbatun saadiqa, wakunuu maca asaadiqiin. Haddaba ikhwaani, balan aragno erayo dadkii saalixiinta ahaa ee saadiqiinta ahaa ee taa'ibiinta ahaa ee Ilaahay u toobadkeeni jiray hadalle iyo waxyaabo ay samayn jireen ficilkooda ahaa. Waxaa ka mid ahaa dadkaas runta badnaa ee toobadoodu runta ahayd, waa tooba saadiqa midaan ka hadlayno.
Waxaa ka mid ahaa fa minhum man yaxzan cala iqtiraafi almacsiya xusnan laa yufaariquhu xata almowt. Waxaa ku jiray dadka qaarkood oo xusni iyo murug macsiyada iyo dembiga ay galeen ay saamaysay, aynana ka bixin murugtaasi ilaa ay ka dhintaan. Qaar baa ku jiray saas. Wa minhum man yahjuru annaasa wayactaziluhum wayajlisu beytahu bilbukaa. Waxaa ku jiray qolo kale oo dadka ka carari jireen, oo dembiba hadday galeen cararayeen, oo gurigooda iska laasimayeen oo fadhiisteen, oohinna la fadhiyeen. Waxaa ku jiray guruub kale, minhum man yatamanaa an yakuuna turaaban xataa laa yuxaasibhu allahu calaa denbihi wa macsiyatih. Waxaa ku jiray dadkii taa'ibiinta ahaa ee runta sheegayey qaar tamaninayey oo jeclaa inay noqdaan carro si aan ilaahayba u xisaabinin dembigooda iyo macsiyadooda. Waxaa ka mid ahaa dadkii taa'ibiinta ahaa qof dhabankiisa iyo wejigiisa ciidda dhex dhigay oo dhex saaray xataa yaduuqa dacma dullah lacala allaha an yarxamahu calaa tilka alxaal. Yacnii isdulleeyey, wejigii sharafta lahaa iyo dhabankiisii ciiddaa dhex dhigtay si Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladda uu ku sugaya inuu fiiriyo uu Alla u dhaafo. Wa minhum man yatacallaqu biastaari alkacba khaashican yatlubu alcafwa min Allah. Waxaa ka mid ahaa dadkii taa'ibiinta ah ee saadiqiinta runta badnaa kuwa intay astaarulkacbati, kacbada maradeeda ku dhagaan, halkaa madaxa hoos u fororiyaan, Ilaahay u khushuucsanaayeen, cafwi iyo dembi dhaafna Ilaahay ka dalbayeen. Wa minhum man yajuubu saxraa'a haa'iman calaa wajhihi yucaahidu Allaha caza wajal anlaa yarjica ilaa beytihi ila waqad taaba wa taaba allahu calayh. Waxaa ka mid ahaa dadkii taa'ibiinta ahaa ee saadiqiinta runta ku sheegayey qaar saxaraha iyo dhulka bahgooyada halkaa intay u carareen, meeshii ay u dhaqaaqeen u sii ordaayey, ballanna ku galay inayna u soo noqonaynin gurigooda ilaa Ilaahay uu ka toobad aqbalo, Rabbina toobadooda aqbalay. Wa minhum man yactakifu fii beytin min buyuuti illaah yadkuru allaha wayatlu alqur'aan wayarkac wayasjud waddumuucu tatasaaxamu fii caynayhi nadaman. Waxaa ku jiray dadkii wuu wanaagsanaa qaar guryaha Ilaahay iyo masaajidda Ilaahay ku ictikaafay, dembiga markay galeen masjidka ku soo xarooday, Allah xusayey, qur'aanka aqrinayey, u rukuucayey, u sujuudayey, ilintuna indhahooda ay isku ciriirinaysay. Waxaa ka mid ahaa dad markay dembiga galeen hal mar unqayliyey oo afka kala qaaday, sidaana ku dhintay khawfan wawajilan min Allahi subxaanahu wa tacaala, cabsi Ilaahayaa ka cabsaya, ka baqaya. Haddaba axibatii fi illaah, laa gharaabata fima dakarna, la yaab male waxaan sheegnay. Maxaa jira? Faalkhawfu min Allahi arjafu quluub alcusaah. Khowfka iyo cabsida Ilaahay laga baqo dadka cusaadda ah qalbigooda waa gilgilay. Wakaada yakhlacuha min makaaniha alquluub alqaasiya. Wuxuuna sigay inuu qalbiga qallalan uu ka rujiyo meeshii uu deganaa, dhaqaajiyo oo ay ka dhaqaaqdo suxbulghafla, halmaanka waxa la yidhaahdo iyo khaflada uu qofku ku jiro, oo dumuuc iyo ilin alkhashya, wa amtara dumuucu alkhashya fasafaa samaa'u alqalbi wastanaara. Dad noocaasa, wasubxaana aladii qaala can altaa'ibiin: yakhaafuuna yowma tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Dadkaasi waxay ka baqayaan, yakhaafuuna yowman, maalin bay ka baqayaan oo tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar, maalin quluubta iyo indhuhuba araggooda mid waliba meeshiisa waa ka dhaqaaqaya, indhuhu ma arkayaan. Dalika maa kunta minhu taxiid, ka leexleexasho. Bidikrika yaa mawla alwaraa natanacamu, Waqad khaaba qowmun can sabiilika qad camow, ilaahi taxamalnaa dunuuban cadiimatan asa'naa waqasarnaa wajuuduka acdamu, alasta aladii qarabta qowman fawufiquu wawafaqtahum xataa anaabuu waaslamuu, laka alxamdu caamilna bima anta ahluhu wasaamix wasallimna faanta almuslimu. Ninkaa gabaygaaga ah wuxuu yidhi: bidikrika yaa mowla alwaraa natanacamu. Ilaahay dikrigiisa iyo xusidiisa ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ayaan ku nimcaysannaa. Waqad khaaba qowmun, waxaa halaagsamay oo khasaaray dad jidka Eebbe subxaanahu wa tacaala ka indhabeelay. Ilaahi allow waxaanu soo qaadannay, buu yidhi ninkaa shaacirkaa, oon xambaarsannay dunuuban cadiima, dembiye badan baan xambaarsannahay. Asa'naa wa qasarnaa wajuuduka acdam, xumaan oo dhan baan la nimid, waan ka gaabinay meeshii la rabay, laakiin allow adiga juudkaaga karamkaagu waa waasic waana weyn yahay. Sow ma tihid allihii qoom soo dhoweeyey ee waafajiyey towbada ilaa ay ka toobad keenaan oo hoggaansamaan? Allow xamdi baa kuu sugnaaday. Allow nagula mucaamalo waxa ahalka adigu aad u tahay. Waxa ahalka Rabbi u yahay waa karam, waa juud, waa cataa, waa minna, waa fadl, waa samaaxa, waa caf, waa makfira, waa raxma. Ilaahuw raxmaddaada iyo cafwigaaga allow nagula mucaamalo. Saamix wasallimnaa fa anta almuslimu. Allow iska kaaya saamax, allowna nabadgeli, waxaa tahay Allah wax nabadgeliye. Alcunsur athaani, qodobka saddexaad: man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayra mima tarak. Ilaahay dartii qofka wax uga taga, Alla wuxuu siiyaa beddel ka khayr badan buu siiyaa wuxuu ka tegey. Hada kaana mubtalan bidunuubin wa macaasin tarakaha min ajli illah. Waa qiso aan ka sheekaynayno nin heesaa ahaa oo maaragtay dadkan heesaha isagu alifa oo kuna luuqeeya buu ahaa. Ninkaas Ilaahay wuxuu siiyey ciwad ka weyn oo ka fiican middaa. Mu'alifun bilghinaa, kaana mu'alif bilghinaa muxabiban litarab, wa mima zaada xubuhu lihadihi almacsiya, macsiyadaa heesta inuu jeclaadana waxaa u sii siyaadiyey sawtuhu aljamiil, cod aad u qurux badan buu lahaa, alladii wahabahu Allahu lahu, waa cod Ilaahay uu u hibeeyey. Sawtun shajiyun khallaabun yuxariku almashaacira walaxaasiis. Cod wuxuu lahaa soo jiidasho badan oo dhaqaajinaya dareenka dadka dhaqaajinaya. Kuma fikirin maalinna fii xurmati alghinaa wa cawaaqibih, inuu ghinuhu iyo heestu ay tahay xaaraan, cirib xunna inay ka dambayn doonto kuma fikirin. Bal kaana tafkiiruhu kayfa yakuunu mashhuuran, fikirkiisu wuxuu ahaa sidee buu u noqon doonaa mashhuur, waxaa weeye qof caan ah siduu u noqon doonaa. Wayadharu amaama annaas, sidee buu dadka hortooda uga muuqdaa, sidee buu qofkaasi u noqdaa qof la barto. Fasacaa ilaa shuhrati albaatil, wuxuu u sacyinayey baatilka inuu caan ku noqdo. Wa akhraja shariitan ghinaa'iyan, wuxuu soo saaray marka cajalado hiisii cusbaa, albumkiisii cusbaa ayaa soo baxay. Wa akhada yuwasicuhu bayna ahlihi wa asxaabihi wa aqaaribihi, markaasoo wuxuu gudagalay inuu cajaladihii ku qaybiyo dadkii uu yaqiinay oo dhan. Zaarahu yowman, marka maalin maalmaha ka mida waxaa ninkaa heesaaga ah soo booqday axadu aqrabaa'ih, dadkii qaraabadiisaa mid ka midaa soo booqday. Min madiinatin baciida, magaalo fog buuna ka yimid. Qofkaa saaxiibkii waxaa marka la socday wa macahu shaabun saalix, nin dhallinyaro ah oo wanaagsan baa la socday. Wa baata cindahu, habeenkii bay la baryeen. Falamaa samica dalika ashaabu asaalixu canhu wa can aghaaniih wa can sawtihi aljamiil, markuu wiilkaas dhallinyarta ahaa ee saaxiibkii la socday uu maqlay ninkan warkiis inuu yahay nin caan ah, Sawdkiisa quruxda badanna uu maqlay, dadkuna sida ay maaragtay codkiisa ula yaaban yihiin uu maqlay, ayaa hadal buu yidhi: layta hada sawt aljamiilu kaana yarfacu wayustax, yurfac wayustax bilqur'aan. Wuxuu yidhi: alla shallayto, alla shallayto, ayaan darro, codkan quruxda badan ma qur'aanka Ilaahay lagu akhriyo. Alla muxuu ninkan u noqon waayey nin qaari ah oo codkan quruxda badan looga faa'iidaysto qur'aanka Ilaahay? Wayustaxu bilqur'aan. Garid yaa shibla aliimaan, garid wastax bilqur'aan, fiihi alxaqu wa fiihi alnuuru wa fiihi allu'lu'u walmarjaan. Atlu sadra waraa'a asadri waalqur'aanu Rabiicu alcumr, waalqur'aanu shifaa'u alsadri, fiihi alraxmatu walgufraan. Abadan laa yacluuhu kitaab, abadan laa yajfuuhu sawaab, anzalahu rabbun wahaab, rabbun tawaabun raxmaan. Wajcalhu dowman bustaanaka wancam fi hada albustaan. Atlu lmusxafa fajran casran, tacshaqu ruuxuka hada asixra, talqa alajra watalqa alkhayra watubadidu fiihi alaxzaan. Laa tahjar abadan qur'aanaka, tatrudu yaa waladii shayطaanak. Ninka shaacirka ah gabaygiisa ayaan soo qaadaynaa oo la hadlaya waxa ugu fiican oo lagu taqani uu qofku ku sameeyo, inuu ku luuqeeyo inay tahay waxyaabaha diinta ah. Wax lagu luuqeeyo qur'aanka ay Ilaahay baa ugu fiican oo codkiisa ruuxu uu ku qurxiyo, uu ku qaado, sida axaadiistuba ay ku soo aroortay. Qarid yaa shibla aliimaan, qarad wastax bilqur'aan. Qur'aanka Ilaahay ku qayli oo ku luuqee. Fiihi alxaqu wa fiihi nuur. Qur'aankaa xaqa Ilaahay laga helaa, qur'aankaa nuur laga helaa. Fiihi lu'lu walmarjaan. Waxyaabaha lu'lu walmarjaan, jawharaadka oo dhan waxa ugu fiican baa qur'aanka Ilaahay laga helaa. Sadarka markaad aqridaba haddana sadar kale ka dabagee qur'aanka. Faalqur'aanu Rabiicu alcumri waalqur'aanu shifaau sadr. Qur'aanku waa laabta midka lagu caafiyo. Fiihi alraxmatu waalgufraan. Qur'aanka raxmad baa laga helaa, dembi dhaaf baa laga helaa. Abadan laa yacluuhu kitaab, kitaab ka sarreeya qur'aanka ma jiro. Abadan laa yajfuuhu sawaab, sawaab oo dhanna isagaa laga helaa, wax ka garmarsan ma jiro. Anzalahu rabbun wahaab, rabbi hibayn badan baa soo dejiyey. Rabbun tawaabun raxmaan, alla toobad aqbal badan oo raxmad naxariis badan baa soo dejiyey. Wajcal dowman bustaanak wancam fii hada albustaan. Ka dhig beertaada iyo meesha aad ku raaxaysato qur'aanka ka dhigo, kuna nimcayso kaa. Atlu lmusxafa fajran casran, ha la aqri, wuxuu ku yidhi qur'aanka aqri subaxii oo haddana galabtii aqri. Ruuxdaadu ha caashiqdo oo ha jeclaato. Talqa alajra wa talqa alkhayra, ajir baad heli, khayr badanna waad helaysaa. Wa tubadidu fiihi alaxzaan, murugtana wuu kaa geynayaa, wuu kaa cayrinayaa. Laa tahjar abadan qur'aanak, marna qur'aankaaga ha ka tegin. Tadrudu yaa waladii shaydaanak, shaydaankana ku cayri buu ihi, qur'aanka kaaga carari. Maxaa jira? Heesaha shaydaanka iyaga soo raaca. Wiilkii weli wacdigiibuu wadaa, gabaygaana u soo deliishaday. Haddana wuxuu yidhi: layta hada sawt aljamiil kaana yurtafacu wayustaxu bilqur'aani badalan min mazaamiiri shaytaan. Alla shallayto, codkan quruxda badan ma qur'aanka Ilaahay lagu aqriyo, codkan quruxda badan ma kitaabkaale lagula qayliyo, inta lagula qaylinayo mazaamiiru shaytaan, shaydaanka iyo muusikadiisa iyo qashinkiisa iyo heesihiisa inta lagu aqriy. Wuxuu ku yidhi: amaa samicta qowla Allahi subxaanah, suuratu lisraa, ma waadan maqal? Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis qaala aasjudu liman khalaqta tiina qaala ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati laaxtanikana duriyatahu ilaa qaliila qaala adhab faman tabicaka minhum faina jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuura. Wastaf haddii ahayd gabadh caqli badan, codkan quruxda badan maa qur'aanka lagu aqriyo. Wuxuu tusay Shaydaanku masaamiirtiisu inuu Alle leeyahay: wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali walawlaad wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Shaydaankii waxaa lagu yidhi: waxaad rabto codkaaga iyo qayladaada ku kaxayso ciddii qayladaada soo raacaysa, laakiin addoommo Rabbi leeyahaa jira, ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Addoommo Ilaahay leeyahay oo wax ujaa aadan ku lahayn ooda karaynin baa jira, iyaga dhaqaajin karin. Ayib, uma maada bacda hada? Maxaa dhacay marka? Faaharat tilka alkalimaat walaayaatu fiihi wawajada qabuulan fii qalbi. Wiilkii heesaaga ahaa aayadahani way saameeyeen, ereyadana way saameeyeen, qalbigiisiina waxay ka heleen meel ay degaan. Falamaa janna alleylu wa naama annaa'imuun istayqada taa'ibuun. Markuu habeenkii mugdi noqday, dadkii seexanaya seexdeen, kuwii Alla u toobad keenayeyna soo kaceen, yaa wuxuu leeyahay, yaquulu qariinuh aladii kaana yazuuruh, walaalkii saaxiibkii ahaayee soo booqday, baynamaa naxnu naa'imuun, xilli aan hurudno oo mugdi carrigu yahay oo carrigu deggan yahay oo habeen la hurdo aad garanayso la wada degan yahay, ayaa waxaan ku soo baraarugay, istayqadtu calaa sawti bakaa'in, qof ooyaya ayaan oohintiisa ku soo kacay. Fa idaa markaaba haddii aan soo kacay waa biqariibi almughani, almughani saajidun lilaahi fii salaatihi yashhaq min albukaa. Waa saaxiibkaygii qaraabada aan ahayn buu yidhi oo sujuudsan, waa ninkii muqanigaa ee heesaagaa oo sujuudsan oo haddana ooyaya, alaman wanadaman calaa maa farada fii janbi illaah. Wuxuu la ooyayaa xadgudubka uu ku sameeyey Allah xaggiisa. Ayib, waxaan ku farxay buu uhi oohintiisii, aad baan ugu farxay. Taraka almacaasi bikulli maa fiihi wa aqbala cala Allah. Macsiyadii oo dhan buu ka dhaqaajiyey, Allah subxaana wa tacaala u soo jeedsaday. Wa aqbala cala Allahi yarjuu maa cindahu, fakana alciwadu min Allahi cawadahu Allahu khayra mima tarak. Wiilkii wuxuu noqday marka asbaxa yuxibu alqur'aan, yaqduu wayaruuxu maca aayaati, yataranamu bilaayaati billeyli waannahaar. Nin qur'aanka Ilaahay aqriya habeen iyo subaxba, nin aayaadka Ilaahay codkiisa ku aqriya habeen iyo maalinba. Wuxuu gudagalay inuu cilmiga qur'aanka barto, fanna tilaawa, aqrinta iyo tajwiidkuu bartay, xataa saara intuu ka noqday imaaman wa qaari'an yushaaru ilayhi bilbanaan. Nin qaari ah oo imaam ah oo weliba dadka farta lagu fiiqa ah ayuu noqday, lijamaali sawti, waa codkiisa qureexiis, iyo wa khushuucii fii salaati, sida uu salaadiisa ugu khushuuci jiray, ummaddoo dhan baa soo aadi jirtay. Fa subxaana mugayira alaxwaal, Allaha xaaladaha kala bedbedela ayaa nasahan. Sadaqa fii towbati, wiilkaas towbadiisa run buu ku sheegay. Fasadaqa Allaahu macahu wa taraka min ajli illaah facawadahu Allahu khayra mima tarak. Ilaahay dartii buu wax uga tegey, Allahna beddel ka khayr badan buu siiyey. Ajmala, maxaa ka fiican qur'aanka Ilaahay? Ayu ciwad yaa ajmal min alqur'aan ka fiican? Wax ka fiican la heli maayo. Ina aladiina ataqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Ina aladiina ataqow idaa masahum طaa'ifu min ashaytaan, dadka Alla ka baqa, shaytaan hadduu taabto, wax yar hadduu gujiyo, tadakaruu, markaasay Alla xusuustaan, faidaa hum mubsiruun. Ayib, qul liladii alifa adunuuba waajrama wagadan calaa zallaatihi mutanadiman laa tay'asanna min aljaliili facindana fadlun yaniilu taa'ibiina takaruman ya macshara alcaasiina juudii waasicun tuubuu waduunakum almana walmaghnama laa taqnatuu fadanbu magfuuru lakum ini aljadiiru bian ajuuda waarxama wainii lagafaaru liman taaba waaamana wacamila saalixan huma ihtada.
Qul liladii alifa dunuuba waajrama, Allah baa dunuubta dhaafa subxaanah. Waxaad ku tidhaahdaa dadkii la qabsaday dembiga ee jurmiga iyo maaragtay ijraamka badan sameeyey ee wagadan calaa zallaatihi mutanadiman, ka nidaamoonaya oo ka shallaytoonaya waxay sameeyeen, laa tay'asanna min aljaliili, marna Allah ka quusanin subxaanahu wa tacaala. Allah agtiisa waxaa yaalla fadli weyn iyo dheeri. Dadka taa'ibiintaana wuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku karaameeyaa. Dadka alla caasiyayow, Allah juudkiisa iyo cadiyadiisa iyo siismadiisu waa waasic, wuu ka toobad aqbalaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Agtiisana haniimo badan baa taalla. Ha ka quusanina dembiga, waa alla wuu dhaafaa, wuuna ku habboon yahay dembi inuu dhaafo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa innii lagafaaru liman taaba wa aaman. Rabbi waa u dhaafaa dembiga qofka toobad keena oo iimaan leh oo camal fiican la yimaado oo hanuuna. Waclam ayuha alakhu alkariim walukhtu alkariima ana dunuuba sagiira takbur wa tacdum bilasbaab. Dunuubta yaryar way weynaataa haddii asbaab iyo arrimo lala yimaado, sida maalan alisraar walmuwaadaba. Haddii dembiga yar la daa'imo, dembiga yar haddii la daa'imo, dunuubtu way weynaataa. Lidaalika ayaa waxaa la yidhahdaa laa sagiirata maca israarin walaa kabiirata maca alistikfaar. Dembi la daa'imina yaraan male, kabiirana ma jirayso haddii alla loo toobad keeno. Haddaad toobad keento, kabiiradii saasay ku dhammaan. Maxamed Ibnu Siiriin raximahullah ayaa wuxuu yidhi: wallaahi laa abkii calaa denbin, wallaahi ma uu ooyayo dembi aan sameeyey oon la imid, laakiin waxaan u ooyayaa dembi aan u malaynayay inuu yahay hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Anigu inuu yar yahay baan moodayay, uu fudud yahay, laakiin Ilaahay agtiisa waa ka weyn yahay. Halkaa micnaheedu waxaa weeye dunuubta yaryar ha dhayalsanin. Tacdiimu dunuubi aydan biistisqaariha, faina danba kulama istacdamahu alcabdu min nafsihi sawra cinda Allah. Kulamaa dembigu agtaada ku weynaado, alla agtiisa wuu ku yaraan. Wa kulamaa adiga agtaada dembigu uu ku yaraadana, Ilaahay agtiisu ku weynaanaya. Qaala shaacir: khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daaka tuqaa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqirana sagiirata ina aljibaala min alxasa. Axibatii, qaala sala allahu calayhi waalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqac calayh. Qofka mu'minka ah wuxuu u arkaa dembigiisa inuu fadhiyo, annahu qaacidun taxta jabalin, inuu fadhiyo buur hoosteed, yakhaafu uu ka baqaayo an yaqac caleyh, inay ku soo dhacdo. Amaa faajirka soo maaha, qofka xun dembigiisa wuxuu arkaa sida dubaab, waa daqsi oo sankiisa hormaray oo gacanta sidaa uu iskaga yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala toobadkeenkaaga wuu ku farxayaa, sida qof siduu rasuulku ku miithaaliyey daabadiisii ama gaadiidkiisii sahaydu ugu rarayd intuu ka dhumay, uu waayey, uu iska fadhiistay, iska seexday, haddana markuu soo kacay arkay gaadiidkii oo cuntadii ku raran tahay oo dushiisa taagan, siduu ugu farxo ayuu Allana ugu farxaya. Wa tacdiimu dunuubi, ikhwaani, dembiga oo la weyneeyo kula weynaada. Haddii uu qofku uu maaragtay ku farxo asxaabtooda iyo dadka, dad waxaa jira dembiga inay u suuroobay ku farxaaya oo u arkay inuu yahay nicmo, laa yaclamuuna annaha gaflatun wa shaqaawatun, nacuudu billahi min hada. Yacni inuu qofku dembigii helay oo fursad u helay ay ku farxayaan. Alcunsur araabic ee lambarka ama qodobka afraad waa qisa oo bicinwaan ana lastu faatina bal dhaalima. Qisadii aan ka sheekaynay xalay oo ahayd Faatina, gabar baa waxay leedahay ma ihi Faatina ee waxaan ahay dhaalima. Qisadan aad bay u dheerayd, waan soo koobay. Haddii aan marka waxaa weeye qisada aan aragno, waxaa weeye ismuhaa gabadha Fatina ayaa la odhan jiray. Fatina wahiya kasmihaa jari'atun mutaxarira, tukhaalitu man tashaa, talbisu man tashaa, tafcalu maa tashaa. Gabadhan Magaceeda Fatina. Fatina macnihiisu waa tii wax fidnaynaysay, waa dadka soo jiita oo wax fidneeya. Jarii'a bay ahayd, mid dhiiran, mutaxariray ahayd, mid aad iyo aad maaragtay diinta ka fog. Waxay la saaxiibaysay cidday rabto, waxay xidhanaysay waxay rabto, waxay samayn jirtay waxay rabto. Habeen habeennada ka mid ah yay saaxiibadaheedoo gabdha ah oo kuliyaddii ay dhigan jireen jaamacadda ayay isu wada keentay ixtifaal biciidi miilaadiha, iyagoo maaragtay ciiddii dhalashadeeda, maalintii ay dhalatay baa loo dabaaldegayey. Ciidun maa anzala Allahu biha min suldaan, waana ciid aan wax maaragtay daliil ah oo ay leedahay aan jirin. Gabadhaasi kaanat waxay ahayd fii ajmali hay'a wa axsani mandar, habka ugu fiican bay u soo labisatay, si wanaagsan bay gabadhaasi isu soo diyaarisay. Waad garan kartaa qof xafladdiisii isaga la ysugu imanayo, xafladdiisii loo dhigaayo. Bada'at taduuru bayna suwaaxibihaa, waxay guda gashay inay ku dhex warwareegto gabdhihii saaxiibadaheeda ahayd, iyadoo qoslaysa, kulligoodna ay wada qoslayaan. Waxay weydiinaysay su'aal, waxay lahayd: atadriina yaa banaat maada yanqusu xaflatana haadih? Gabdhow, ma og tihiin caawa xafladdeenna waxa ka maqan? Xafladdeenna waxa ka maqan caawa ma garan kartaan? Waxay ugu jawaabeen laa uma laa, mid waliba maya bay tidhi. Iyaduna waxay ku sii adkaysatay inay xafladdan waxa ka maqan loo sheego. Markii dambaa waxay tidhi: tanqusunaa ashaykhatu Calyaa, waxaa xafladdeenna ka maqan caawa oo inaga maqan sheekhadii wadaaddii la odhan jiray Calyaa, magaceeda Calyaa shaykhada la yidhaahdabaa inaga maqan. Faintalaqat mawjaatu dixk min kulli makaan, qosol bay marka kulligood isku wada dareen. Mid ka mida ayaa waxay tidhi gabdhaha ku jirtay, iyadoo difaacaysa gabadha Calyaa: limaada kullu hada dixk walistihzaa? Oo maxaad sidaa ugu qoslaysaan oo ugu jeesjeesaysaan bicalyaa? Alaysat zamiilatana fi saf? Soo gabadhu ma aha gabadhii galaaskaynala fadhiisan jirtay? Alaysat sadiiqatana fi lkuliya? Soo gabadhu ma aha gabadha jaamacaddaynala dhigata? Miyaynaan ilaa mar dhow ayna saaxiibadeen ahayn noo raaci jirin xafladaha? Ma hadda soo kuma jirto fii mixraabiha maca salawaatiha wa qur'aaniha? Saacaddan hadda aan ka hadlayno waxay ku jirtaa qolkeeda, musallihii ay ku tukan jirtay bay ku jirtaa, ama salaad bay tukan ama qur'aan bay aqri. Innahaa tabxahu can alaakhira wa naxnu can maada nabxath? Su-aashaasay weydiisay. Gabadhaasi aakhiray raadsanaysaa, innagu maxaan raadinaynaa? Waxay isku dayeen inay isgarab mariyaan jawaabtaas. Gabar kalaa soo booday, waxay tidhi: laqad dahabnaa ilayha, ay ilaa Calyaa, Caliyaanu u tagnay oonu aadnay. Waxaan ku nidhi: kaale imow, caawa xafladdii waxaa jira Faatina ayaa la joogaaye. Way naga cudur daaratay, muxaadarana way noo soo jeedisay, akhlaaqda iyo diinta ay uga hadlayso iyo caadaadka iyo taqaaliidda iyo kaljarka ay uga hadlayso. Qaalad waxay tidhi Faatina, Faatina iyadaa xafladda loo dhigay, iyadaa meesha maamulaysa. Waxay tidhi: miskiinatun Calyaa, Calyaa waa miskiinad wey. Laqad kaanat caaqila mutaxarira qabla an yusiibaha hada alhawas addiini. Waxay ahayd gabadh caqli badan, waxay ahayd gabadh maaragtay aada u furfuran intuuna ku dhicin waxa ku dhacay alhawas addiini. Waxaa weeyaan jidbada hadda ay jidbaysan tahay intayna ku dhicin gabadh fiican bay ahayd bay tidhi. Waxa ku dhacay oo dhexdeenna ka dafay, inaga qaatay. Subxaana Allah, asbaxa addiinu hawasan cindahum aw cindahun, agtooda yacni diinkii baa noqday wax laysku caayo. Waxay tidhi Faatina hadashay: laqad inqalabat bisurcatin watasamamat afkaaraha watagayarat hay'ataha. Waxay tidhi gabadhan Caliyaa si surca, si dhaqsale ayay u beddelantay, fikirkeedii iyo aydiyadeediina way sumowday, hay'adeedii iyo habkeedii iyo labiskeediina way beddeshay. Laqad ataalat hiyaabahaa, dharkeedii bay dheeraysatay. Fa asbaxa mandaruhaa ka kabiiraati sin.
Aragtideedu waxay noqotay, bay tidhi, sida dadka da'da ahee waaweyn oo kale. Maanta waxaad mooddaa qof da'a oo weyn baad mooddaa, hooyo oo kale aad mooddaa. Faatina ayaa waxay tidhi: wa asbaxa shacruhaa bidaacatan muxaramatan muqadaatan taxta dalika sawaad. Xitaa timaheedii ayaa waxay noqdeen wax aad moodid, bay tidhi, inay xaaraan yihiin, oo way dabooshay, maradaa madow bay dul saartay. Miskiinatun Calyaa, Calyaa waa miskiinad, bay tihi. Waxay halmaantay, nasiyad ana Allaha yahumuhu mina alqalb wamaa cadaa dalika shakliyaat. Waa sida dad badan ay aaminsan yihiin. Markaad wacdido ood xijaabka u sheegtana ay kugu jawaabayaan, waxay halmaansan tahay, tidhi Calyaa, Ilaahay waxa uun alla wuxuu uun u rabaa keliyeeta qalbiga ruuxa, laakiin wixii qalbiga ka soo hadhay waa shakliyaad, waxba kama jiraan. Allahu akbar! Asbaxa addiinu walxijaabu shakliyaat cindahun, yani ma diintii iyo xijaabkii baa agtooda shakliyaad yaa noqday. Uma qaalat Faatina, Faatina hadashay, waxay tidhi: miskiinatun Calyaa, miskiinad wey, tukhawifunaa min annaar, naar bay nagu cabsi gelinaysaa, wa ana Allaha sayaxriqu bihi ajsaadana almakshuufa, jirka yaga qaawan inaan naar lagu gubi doono inoo sheegaysaa. Ayib, annahaa waxayna ogeysiinaysaa min shayin ismuhu almowt, waxay noogu goodina inoo sheegtaa shay oo geeri ah. Wa aakhara tusamiihi alxisaab, iyo waxay tihi wax kaloo isagana xisaab la yidhaahdo. Qaalat Faatina baa waxay tidhi: ismacuu yaa banaat, gabdhihiiyow dhegaysta. Intaa keliya meehe, innahaa taxmilunaa mas'uuliyata iqwaa'i ashabaabi wa iqraa'i arijaal. Waxayba Caliyaanna u xambaaraysaa wiilasha idinkaa dhumiyey, bay leedahay, dhallinyartaa idinkaa dhumiyey, qaawanaantiinaan bay ku dhumeen, mas-uuliyadna idinkaa qaadi doona, aakharo laydin weydiinaya. Mid iyagii ka mida yaa iyaduna waxay tidhi: laqad qatalatha alhawaajis walwasaawis wanasiyat ana annisa'a lilrijaali khuliqna walahunna khuliqna arijaal. Waxay tidhi Caliyaa waswaas iyo waxaa haya waxyaaba aan laga bixi karaynin. Waxay halmaantay in haweenka ragga loo abuuray, raggana dumarkaa loo khalqay, waaba laisukaaya khalqay. Miskiinatun yaa Calyaa, ayna satajidu fataa axlaamihaa, bay tidhi. Xaggey iyadu hadday isqariso ka heli doontaa wiilkii xulumkeeda iyo dariimkeeda ahaa ay ku riyoonaysay, rabtay inay guursato? Intay ka heli doontaa? Ayna satajidu sacaadat, xaggay liibaan ka heli doontaa? Laqad qatalat nafsahaa wahiya fii reecayni shabaabiha, iyadoo dhallinyaro abay isdishay, yidhaahdeen. Walaabudda an nasnaca shay-an maa liinqaadiha. Waxay yidhahdeen waxaa lagama maarmaana inaan wax samayno aan gabadha ku badbaadinayn. Masaakiin hunna bixaajatin ila alinqaad, iyagaa u baahan waxa in la badbaadiyo. Sawdkoodii iyo codkoodii baa marka kor u kacay oo way wada qayliyeen. Waxay yidhahdeen: laabudda min inqaadiha, inahaa taqtulu nafsaha bituuli alcibaada wa kahrati asiyaam wa qiraa'ati alqur'aan wa luzuumi albeyt, falaa aswaaqa walaa xafalaat. War gabadhan ha la badbaadiyo, way isdilaysaa, soonkan badan, salaadan badan, qur'aanun la aqrinaayo, guri la fadhiyo, suuq lama aadayo, xaflad laga qaybgeli maayo. War gabadha waa isdilaysaa. Maa hada alfahmu alkhaati liddiin? Maxay tahay diintan fahamkan khaldan laga qaatay? Ina alxayaata mutcatun wa xuriya. Waxay dhaheen noloshu waa un mutca, waa raaxo iyo xorriyad inta adduunka la joogo. Ama almowt famaa lanaa walahu alaana, nacam sanamuutu cindamaa nahram, inahu alamalu tawiil. Waxay yidhahdeen hadda dhallinyaraan nahay, geeridu way iman doontaa, laakiin waa markaan weynaano, hadda ma ah. Waa tuulu alamal. Wallahi ma xaala bayna annaasi wa bayna asidqi fi tawbati ila tuulu alamal, waman ataala alamala asaa alcamal baa la yidhahdaa. Sideedaba dadka waxa maarata karkaarka weydaariyey oo toobada ka dhex galay ummadda waa amal iyo yididiilo dheer. Waad noolaan doontaa, taswiif baa la yidhaahdaa, waad soo toobadkeeni, wakhti hebel baad alla u soo laaban. Waman ataala alamal, yididiilada ruuxa dheeraystana asaa alcamal baa la yidhaha, camalkiisuna waa xumaadaa. Qaala tacaala: darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. Intahat alxafla wadaarat sanawaat takharajat fiihi Fatina watakharajat Caliyaa.
Xafladdii habeenkii waa dhammaatay, sanawaad baa laga soo wareegay. Faatina gabadhii la odhan jiray kuliyaddii jaamacadda way dhammaysay, Caliyaana way dhammaysay. Caliyaa way watahabatat calaa ariiqi alistiqaamati waliltizaam, dariiqii istiqaamada iyo diinta bay ku sii adkaysatay. Famaada xadatha lifatina wamaada xadatha licaliya? Maxaa intaa ka dambeeyey marka? Maxaa dhacay? Fii ixda almustashfayaat fi dowri araabic fii gurfatin min alguraf sawtu aniinin mariida. Isbitaal waxaa ka mid ah dhacay isbitaalka qolka dabaqa afraad, qol ka mida qolalka ayaa waxaa laga maqlay aniin. Aniinku waa taaha ruuxa jiran, kaas oo gurfada oo maaragtay meesha laga yaqaano dadka jooga ay wada og yihiin taaha habeen walba ay maqlaan. Mundu ciddati ashhur, dhowr biloodna halkaasuu taahaasi ka yeedhaa. Atibadii iyo dhakhaatiirtu waxay ka quusteen gabadha xaaladdeedii. Wuxuu noqday wa asbaxa sawtu aniiniha muctaadan ma'luufan fi lmustashfaa. Isbitaalka oo dhanna codkani wax laga yaqaanuu noqdo, dadku way wada la qabsadeen. Walaa axada yastatiicu an yafcala laha shay, qof wax awoodi karana ma jiro oo gabadhan wuxuu qaban kara. Mumaridaadka gabdhaha neeriska way ka caado yeesheenoo way la qabsadeen calaa simaaci aniiniha. Ama alطabiibatu almunaawibatu aljadiidatu fi lmustashfaa falam tastatic an tatajaahala dalika asawt. Dhakhtaradda caawa shaqada leh iyada way u suuroobi kari weyday inay codkan qofkan ooyaya ee rafaadsan inay ka adkaysato. Wadalika alaniin maxaa jira? Faqalbuhaa malii'un biاlraxmati waaliimaan. Gabadha ahludiinka ee wadaadda ee Caliyaa qalbigeedu diin iyo raxmad buu ka buuxaa iyo iimaan. Waxay soo qaadatay waxoogaa kiniini ah iyo waxyaabaha dadka dhibaataysan lagu yardejiyo. Way soo gashay qolkii. Albaabka haddii ay furtay, fa idaa biimra'atin cala sariiri fii shibi khaybuuba. Waxay aragtay qof dumar ah oo sariirta saaran oo u dhow inay uun miir daboolanto oon waxba kala garanaynin. Waxay ka cabirtay dhiigga wadnaheedii bay fiirisay, waxayna aragtay inuu u dhow yahay calaa washaki tawaquf, inuu wadnuhu joogsado. Waxay haddana cabirtay tanafuskeedii iyo neefteedii, haddana waxay aragtay inaynan mudarib inay tahay oo aynan caadi ahayn, tanafuskeedii inuu istaagayo. Jalasad Caliyaa bijaanibiha. Dhakhtaраddii way iska fadhiisatay, dhinaceeday fadhiisatay. Fa afaaqat bacda qaliilin. Haweenaydii dumarka ahayd ee sariirta saarayd way soo miirsatay wax yar kadib ee indhaha kala qaaday. Wastawad calaa sariiriha, adaarat caynaaha fiimaa xawlaha. Indhaheedii bay wareejisay qolka dhinacyada waxaa ka fadhiya. Eegmadeedii bay waxay ku soo toosisay dhakhtaradii bay si fiican u soo fiirisay. Waxay ku tidhi: as'aluka billaah man ant, as'aluka billaahi man ant, Allaan kugu dhaariyee dhakhtaraday, adigu tumaa tahay? Faqaalat: ana tabiibatu yaa ummi. Waxay ku tidhi: waxaan ahay dhakhtarad. Faqaalat almariida, tii jiranayd baa waxay tidhi: ana laa as'aluka can mihnatik, anuu shaqadaada kuma weydiinin, ana as'aluka can ismik, magacaagaan ku weydiiyey. As'aluka billaahi alasti anti Calyaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, soo Calyaa matid? Faqaalat altabiibatu biistighraab, dhakhtaradii baa si la yaabla waxay tidhi: balaa ana Calyaa, haa Calyaan ahay. Wa fii laxadaatin idaa bilmariidati ta'khudu bira'si Calyaa. Wax yar kadibba waa qofkii gabadhii jiranayd oo dhakhtaradii Caliyaa madaxa soo qabatay oo gacmaheedii sidaa ugu soo qabatay oo laabta ku soo dhejisay oo shuminaysa oo haddana oohin bay isla gediday. Zaada istiqraabu Calyaa wa tasaa'alat fii nafsiha. Dhakhtaradii Caliyaa arrintii way la yaabtay. Waxay tidhi: man takuunu haadihi almar'a, haweenaydan iyay noqon doontaa? Wa hal bihaa masun min junuun, oo miyay waalan tahay qofkani, ma qof waalanbaa? Kayfa caraftanii, see igu aqoonsatay? Wa ana lam uqaabilha min qablu walam yasbiq lii cilaajuha, weligayoo horena haddaan naais arag, Isbitaalkana maba aana imanin caawa ka hor, maxay igu garatay? Bal hiya awalu leylatin lii fi hada almustashfa ka tabiibatin munaawib. Waa habeenkii ugu horreeyey ee waxay tidhi isbitaalkan aan imaado. Nadarat Caliyaa ila almariida. Caliyaa waxay fiirisay gabadhii jiranayd, waxayna aragtay inay tahay qofkaani inuu yahay qof beddelan, xitaa jirkeedii waa googo'an yahay, waa isbeddelay. Uma qaalat Caliyaa baa waxay tidhi: man anta yaa khaala? Habaryaray, yaa tahay adugu? Seedsay igu aqoonsatay magacayga? Ma waxaan kulannay hadda ka hor? Miyaynu is aragnay? Faraddat almariidatu bisawtin, gabadhii jiranayd baa marka u soo jawaabtay, waxay tidhi: nacam yaa Caliyaa, laqad iltaqaynaa maraatin wa maraat, marar badan baynu kulannay, magacaaga iyo suuradaada iyo sawdkaaguna marna ima faaruqin dareenkayga, waan xusuusan jiray. Mundu maa asaabanii almaradu qabla 3 sanawaat, ilaa intii jiradani ugu timid 3 sano ka hor, weligay kuma halmaamin. Aahin yaa Caliyaa, aahin yaa Caliyaa, ana alatii akaltu laxmak, bay tiri, waxaan ahay tii hilibkaaga cuntay, wastahza'tu bik, midii kuu jeesjeesi jirtaan ahay. Ana Faatina yaa Caliyaa, gabadhii Faatina ahayd ayaan ahay, tiri. Uma infajarat bilbukaa waannaxiib. Faatina oohin bay isla gediday. Sudimad Caliyaa, Caliyana sadma ku dhacday. Sadmadu waxaa weeye qofka markay ku timaado hadli waayo oo la yaab ay arrintu ku noqoto, inay hadashana way kari weyday. Waxay tidhi: ma rumaynayo arrinkan, Allaan kugu dhaariyey, ma waxaad tahay Faatina? Mustaxiil inaad tahay Faatina. Maxaa jira? Faatina waxay ahayd, bay tidhi, kasmiha, sida magaceeduba u yeerayo, asqar wa ajmal wa andar, gabadh qurxan oo da'yar oo aad iyo aad maaragtay dadka u soo jiidaysta aragtideedu bay ahaan jirtay. Laakiin waxay tidhi hooyo da'ah baa ii muuqata hadda, qof weyn oo da'a baa ii muuqda. Faqaalat Faatina, waxay tidhi bisawtin khaafit mutaqatic, cod gogo'aya yay tidhi: nacam, ana alatii kaana yuqaalu laha daata yowmin Faatina, anugu waxaan ahay tii maalin maalmaha ka mida Faatina la dhihi jiray. Ayib, laakiin maanta dee Faatina ma ihi wey. Faakabad calayha Caliyaa tadumuha ilaa sadriha. Caliya ayaa ku soo kor dhacday iyadoo xaggeeda u soo jiidaysa, oohin bayna isla gediday iyadoo aad iyo aad weliba u ooyeysa. Tarwi, markaasay qisadeedii u sheegtay, qisadeedii bay u warisay. Tarwi qisatahaa 7 sanawaat. Waxay tidhi markaan kala tagnay Caliya, markaan aniga adigu kala tagnay een jaamacadda dhammeeyey, waxaan isku dayey inaan daraasada sii watoon mastareed sameeyo, laakiin iima suuro gelin. Waxaan rabay inaan noqdo tabiibat alqalbi, dhakhtarka wadnaha, laakiin iima suuroobin. Waxaan aqoonsaday dad badan oo dhallinyaraha, rag iyo dumarba. Waxaa ka mid ahaa nin aan aqoonsaday, tacaraftu calayhi fi lwadiifa, shaqada ayaan ku bartay, ayay tidhi. Ninkaa waa i jeclaaday, aniguna waan jeclaaday, tidhi. Xayaato oo khaafila ah, baciida can illaah, nolol xagga Alle ka fog baanu ku noolayn. Zawaajka yaga iyo guurka yaga kadib bisanawaatin, Allah wuxuu nagu arsaaqay, bay tidhi, gabar yar oo qurxan oo raayica, magaceedana Suusan baan u bixiyey, calaa ismi saaxiibatii, saaxiibadaydii baan ugu magac daray. Markaa kadib aalaamta iyo xanuunka ayaa calooshayda iga qaban jiray, tidhi. Atibadu waxay ku sheegeen inay tahay qurux, waxaa weeye inay tahay boog ee caloosha igaga taalla ayay dhakhaatiirtu sheegeen. Ayib, waxaan gudagalay in lay cilaajiyo oo dawo la isiiyo, laakiin biduuni faa'iida, wax faa'iidaa ma yeelanin. Aalaamtayda iyo xanuunkaa igu sii siyaaday, humuumtaydu way sii badatay. Beddelan inaan u cararo xagga Eebbe, waxaan u sii cararay khafla iyo wadiyaac, dunuubta xaggeeda ayaan u sii socday. Sixadayda iyo noloshaydii, waxay tidhi, way xumaatay. Waxaa yimid baadhiddii ugu dambaysay, waxaana la ii sheegay in uu maaragtay igu dhacay cudurka la yidhaahdo kansarka, bay tiri.
Ayib, wuuna sii weynaaday ilaa uu iga fariisiiyo meesha maanta aad u jeedo. Aalaam iyo xanuun badan baan dareemayaa. Wa antadiru almowta fii ayi laxda, bay tidhi. Wakhti walbana waxaan sugaa geerida ayaan sugayaa. Walam ara ibnatii mundu 4 ashhur, 4 bilood gabadhaydii ma arkin, cumrigeeduna hadda waa 4 sano. Zawjkaygiina 2 asbuuc ma arag, 2 wiig. Lacalla inuu inacay ama inuu iga daalay baa suuragala, bay tidhi. Falamaa samicad Caliyaa, markay qisadeedii dhegaysatay dhakhtaraddii, ma nafteedii way hanan kari weyday oo hin bayna isla gediday. Humma nafteedii bay celisay, waxayna u soo istaagtay gabadhii Faatina, iyadoo ku soo dhejinaysa laabteedii, una dardaarmaysa, aalaamta iyo xanuunkana ka yaraynaysa. Waxay ku tidhi Faatina: "Waxaan ku aqoonsaday inaad ahayd gabadh shujaaco ah oo qawiya oo geesi ah. Ha ka quusanin raxmadda Allah subxaanahu wa tacaala. Ya'siga iyo quusashada haysu dhiibin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shifaa iyo caafimaad wuu ku siin karaa. Kani waa ibtilaa, qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa isu dhiib, kuna sabir, fasabru jamiilun, wallaahu maca saabiriin." Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka sabra ayuu la jiraa. Faatina hal mar bay isdejisay, wejigeedii intay gacanta saartay ayaa waxay tidhi: "Cafwuka yaa Allah, lam yabqa lii siwaaka, fahal taqbalunii raxmaaka raxmaaka yaa Allah." Allahayow, cafwigaagaan rajaynayaa. Allahayow, ma suuragal baa inaad iga aqbasho ee maanta inaad iga aqbasho ducadayda? Suuragal ma tahay? Waxaan u malayn, bay tidhi, inay tahay intiqaam, aaragoosi laiga aaragoosanaya waxaan sameeyey. Waxaan sameeyey, bay tiri, inaan iska jaahiliyo aayaadkii Qur'aanka oo masaamicdeedii iyo dhagahayga ku dhici jiray. Jahli baan waxaan weeye ma aana yeeli jirin. Kalaamu ummi alxanuun alsaalixa, hooyaday iyo naseexadeeda, waxay tidhi, maana yeeli jirin. Waxaan u malayn inay tani tahay intiqaam lidaxaaya aladiina fatantum wa aqwaytuhum, bay tidhi. Waxaa laga yaabaa dad badan oon fidneeyey oon baadiyeeyey inay tahay aragoosi layga aaragoosanayo. Yaa Allah, meeqa ayaan maaragtay dhallinyar aan baadiyeeyey, bay tidhi. Gabadhii ayaa waxay weydiisay Caliyaa: "Asaxiixun yaa Caliyaa ana alqabra mudlim?" Caliyaa, ma dhabba inuu yahay qabrigu mid madow? Ma dhabba inuu yahay qabrigu mid dayiq oo ciriiri ah? Iyada ayaana isu jawaabaysay. Ma dhabbaa inuusan halkaa ahal iyo axbaab dad la jecel yahay lagu arkaynin? Ma dhabbaa xoolo iyo dhar iyo zawj toona inayna halkaa lagu arkaynin? Ma dhabbaa inaan faaruqi doono gabadhayda yar aan jeclahay, tiri, oon ka tegi doono? Dayib, haddaba kamaan dhergin, bay tiri, weli xayaatada iyo nolosha. Nadradayda meeqa ayaan maaragtay dhallinyaro badan aan ku baadiyeeyey? Ma dhabbaa inuu qofka dixirigu iyo duudku uu cuni doono jirkiisa? Ma dhabbaa in ciidda lagu hoobin doono oo la gelin doono? Ma dhabbaa? Markaasaa waxay aqriday Caliyaa inay Qur'aankii ku aqrido, inay u ducayso bishifaa, ay ugu ducayso, inay tidhaahdo: "Kafaa yaa Faatina, Faatina, intani waa kugu filan tahay, jooji. Laa tay'as min raxmat illaah walaa min shifaa illaah. Ha ka quusanin raxmadda Eebbe, caafimaadka Rabbi ha ka quusanin. As'aluka ya billaahi yaa Caliyaa," bay tidhi, "Allaan kugu dhaariye, ma suuragalbaa inuu Alla subxaanahu wa tacaala ii dhaafo? Ma suuragalbaa?" Caliyaa waxay ku tidhi: "Wa kayfa laa?" Oo miyuusan alaysa Allaahu waasica almakfira? Soo Alla maa Allaha makfiradiisa ee dembi dhaafkiisu uu waasic yahay? Alaysa Allaahu tawaabun raxiim? Miyuusan Allahayn Alla toobada aqbale ee dadka u raxma? Alam tasmacii qowla Allaahi huwa yukhaatibu alcusaah? Miyaadan maqlin, bay tidhi, qowlka Allah isagoo la khitaabaya dadka caasiyiinta iyo dadka dembiga badan? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru alraxiim. Waxay tidhi Faatina: "Birabbika yaa Caliyaa, laa tunaadiinii bacda alyowmi Faatina, naadiinii daalima. Maanta kadib ha iigu yeedhin Faatina magaca la yidhaahdo, waxaad iigu dhawaaqdaa daalima. Nacam, daalima." Waxay tidhi: "Laqad dalamtu nafsii kaiira wa ajramtu fii xaqi nafsii jurman kabiira. In badan baa naftayda dulmiyey." Uma wa biqudra Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ahaysiiyey. Istawad Faatina, gabadhii la odhan jiray, hal mar bay calaa sariirihaa ku soo fadhiisatay. Wa rafacad yadayha ila asamaa, ayay kor u qaaday labadeeda gacmood xagga samada, iyada oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tadarucaysa, iyadoo u ducaysanaysa Allah subxaanahu wa tacaala bikhushuuc. Waxayna aqriday erayadan: Allaahuma ashhad biannii qad rajactu ilayk waanabtu ilayk, faha ana taarixatun calaa baabik, allahuma in kunta qad katabta liya ashifaa wahada laysa sacban calayk, waqad akhfaqa alatibaa wacajaza alxukamaa, fashhad yaa xakiim biannii lan acsiika abadan maa baqiitu. Ilaahay subxaana wa tacaala ballantaanay u dhiibtay. Allahayow mara ka ahaw inaan u soo laabtay xaggaaga, Allow mara ka ahaw inaan kuu soo noqday, Allow maanta waxaan jiifaa albaabkaaga, Allow haddii aad tahay mid igu talagalay caafimaad, Ilaahayow sacbina kuguma arrintaasi kuguma adka, kuguma cusla, atibadii way ka quusteen caafimaadkayga, Allow waxaan ku maragelinayaa inaanan ku caasinaynin mar dambe. Allaahuma wa innii, waxay tihi, inaanan ka quusanaynin raxmaddaada Rabbiyow, makfiradaada inaanan ka quusanayn, dembidhaafkaaga inta ay maaragtay aan noolahay inaanan marna ka quusanaynin. Alkalimaat alakhiira, ikhwaani, raalli ahaada in sha Allah, qisadan yar baan in sha Allah dhammaynaynaa. Ictabiruu yaa uli labsaar, ictabiruu yaa uli labsaar, ku cibro qaata dadka ahlu caqliga ah, ahlu garashada ahow. Qisadan waxaa qoray nin taa'iboo soo toobad keenay, rujuuciisii iyo toobadiisii Allah subxaanahu wa tacaala uu toobad keenay bacda diyaac iyo wa mucaanaah istamarat sanawaat. Ninkan wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo da'diisu ay tahay 26 sano ayuu jiray, qoys faqiir ana waa ka dhashay. Wuxuu yidhi asxaabtaydu waxay ahaayeen iyo aniguba, isagaa sheegaye, maynaa tukan jirin buu yidhi, mana aanaa soomi jirin. Waxayna ahayd xayaatada iyadu bikulli saraaxa sahrun wa khamrun wa mukhadaraat 7 sanawaat. 7 sano ayaa waxaan ku jirnay buuhi soo jeed iyo khamro iyo daraagis, 7 sanaan arrintaa ku jirnay. Waxaa dhici jiray mid naga midabaa ikhtiraax keenay, idea iyo aragti wuxuu keenay inaan u safarra buu yidhi ilaa bilaadi alkufaar, waddamada gaalada waddan ka mida, annagoo raadinayna mutca, raaxo, annagoo halkaa ka soo raadinayna. Hunaaka tacallamnaa funuuna azina waalixtiyaal, halkaasaa waxaanu ka soo barannay buu yidhi qaybaha zinada ay u qaybsanto iyo qaybaha maaragtay khayaanada iyo waxaasoo dhan baanu soo barannay. Waxaanu safarka dheer aan ku jiri jirnay bilo dhan baanu maqnaan jirnay oonu waddankaa tumasho aanu u aadi jirnay. Haddii xooluhu naga dhammaadaan reerka ayaannu la soo xidhiiri jirnay, wa annaga oo weliba markaas aan hagaagsanayn oo dee cabsan ayaan soo hadlaynaa. Waxaan ka dalbi jirnay oon ka codsan jirnay inay wax kale noo soo diraan si aanu u soo laabanno oonu u nimaadno. Markii xoolaha kalena soo gaadhaanna waxaan ku sii darsan jirnay buu ihi tigidhka soo noqoshada si aanu u sii joodna halkaa. Wa fii mara min almaraat, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaanu kiraysanay buuhi baabuur, tagsi baan qaadannay, waxaan aadnay meelaha tumashada, khamrada, muusiqada, raqsiga lagu hayo ayaanu tagnay halkaas tumashada habeenkii. Annaga oo khamradii wuxuu yidhi halkaas ku cabbayna ayaa mid naga mid ahaa saaxiibbadayabaa naga tegey. Wuxuu yidhi wax yar kadib waan idiin soo noqon doonaa. Madat isaacaat walam yarjic, saacado badan baa socday mana una soo laabanin. Waan soo baxnay annagoo raadinayna. Haddii aan raadinay muddo kadib waxaan helay waqad saqada wahawaa bisiyaarati min makaanin murtafic wamaata calaa ashnaci xaal. Ninkii oo baabuurkii meel kala dhacay wuu cabsanaa oo xaaladdii ugu xumayd ku dhintay baanu u tagnay. Waan oynay, waan murugoonnay, waxaan u soo noqonnay waddankayagii. 2 bilood uuni haddii ayna dhaaftay haddana waxaan u laabannay meeshii iyada ahayd. Wuxuu yidhi lam akun amliku maalan walaa dakhlan shahriyan, wax xoola amaanan haysanin, wax lacagoo isoo gashoo shaqo ana ma haysanin. Waxaan taxamulay ahli kayga, reerkaygu dayn badan bay ii qaadeen Oo aniga dartay ay u soo qaadeen, aniguna nimankaas kale ee saaxiibbadee baan u qaadayay oo iga xoolo badnaa. Waxaan u arkayey inay tahay karam iyo juud, deeqsinimo, inaan maarata xoolaha soo daynsado. Duyuuntii baanna koraan kortay oo aad baan u daymownay, xaaladdayadiina waa xumaatay. Waxaa dhacay asxaabtaydii markay aniga waxla'aan igu dhacay inay iga wada tagaan. Waxay aadeen inay safraanay waddankii xumaa u laabtaan, anigana ay iga qarsadaan buu yidhi. Waxaan laakiin bartay haddana asxaab kale iyo saaxiibbo kale, laakiin maca alasaf kuwa kale naftoodu kama fiicnayn kuwii hore. Walam yakunuu biaxsani xaalin minhum. Waxaan urursaday buu yidhi xoolo, waxaana safray ana wa iyaahum maca ibni cammin lii maca majmuucati ilaa beledin aasawiyin mashhuurin bilmajuun walfasaad. Aniga iyo koox kale oo cusub ayaa waxaan u safarnay waddan waddamada Aasiya ka mid ah oo lagu yaqaana buu yidhi waxyaabaha la yidhaahdo fisqiga, fasaad alakhlaaq. Wa bacda yowmayni min wusuulina, 2 maalmood oo keli ah haddaannu waddankii tagnay, ibnu camkii ila socdoon ilma adeerka ahayn ayaa wuxuu igu yidhi, niyo anugu waan laabanayaa. Maxaa jiraan ku yidhi. Wuxuu yidhi innahu wuu ii sheegay ra'aa fi lmanaam ana annaasa fi hadi albilaad yaxtariquun. Wuxuu yidhi aniga riyo waxaan ku arkay dadka waddankan deggan way guban doonaan. Wa ataanii rajulun shadiidu lbayaad baa riyada iigu yimid, nin dhar cadcad qaba. Wuxuu igu yidhi irjic qabla an taxtariqa macahum, niyo orod laabo intaadan la gubanin, dadkan dhexdooda intaadan gubanin laabo. Farajactu, waan soo laabtay buu yidhi maca ibni cammi, adeerka anna waan soo caray. Wuxuu yidhi anu waa laaban, anna waan ku raaci. Famakadtu fi lbeyt, gurigii baan ku soo laabtay bilaa maalin walaa asxaabin, wa asaabanii min alhami waalxusni waaldayqi ma allahu bihi caliim. Xoolo ma hayo, safarkii wuu ka baxay, asxaab ma hayo, waa laga soo tegey, xusni iyo murug baa igu dhacday buui. Fii yowmin min alayaam, maalin maalmaha ka mida, jaa'atnii ummii baakiya, anagoo guriga iska dhex fadhiyay bay hooyaday oo ooyeysa ay timid, wayna ila hadashay. Waxay tidhi limaada laa tusalli, limaada laa tarjicu ila Allahi, wiilyahow maxaad u tukan laadahay, wiilyahow maxaad Ilaahay ugu soo laaban laadahay. Wa actatnii shariitan, cajalad bay isiisay. Marka cajalad ayay isiisay, waxay ku dhaaratay inaan cajaladdaa aan dhegaysto, yacnii dhaar waxaan ku dhaaran bay tidhi inaad cajaladdaa dhegaysato moogay inaana ku daynayn. Cajaladdii waan dhegaystay, waxaan dareemay axsastu annii ana almukhaatab, inaan qofka lala hadlaya anigu ahay baan dareemay. Wa akhadtu abkii wa abkii, oohin baan bilaabay. Faqarartu tawba wa muraajacata alxisaabaat, waxaan marka go'aansaday inaan toobad keeno, arrintanna aan ka laabto. Cajaladii markaan dhegaystay, uma actatnii ummii shariitan aakhar, haddana hooyaday waxay i siisay cajalad labaad bay siisay. Ayib, min akhbaari aljadiida, ninkan isagaa warka qoray, waa ninkay qisadadii ku dhacday. Akhbaartayda cusub waxaa ka mida buu yidhi marka xayaatu tawba waalistiqaama, Ilaahay inuu itoosiyey, allowna toosi. Fa ana antaqilu min khayrin ilaa khayrin wa min nuurin ilaa nuur. Maanta wuxuu yidhi khayr baan ka soo khayr kalaan galaa, nuur iyo nuur baan u dhexeeyaa. Laqad xasaltu alwadiifa, ninkii waa toobad keenay. Muxuu helay marka? Alwadiifa, horta shaqo waan helay buu. Wa ana aladii kuntu caatilan lisanawaatin bal lastu amliku shahaadatan kamaa yamliku alghayr. Sannado dhanna weligay ma shaqaynin, hadda shaqaan helay. Xitaa shahaadadii la ii shardiyey oo shaqadaa la rabay shahaado la'aan baan ku galay shaqadii Ilaahay ugu sakhiray. Fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Arrinta labaad wuxuu yidhi wa ana alaana maanta mu'adinun fii beytin min buyuuti illah, guri guryaha Ilaahay ka mida baan ka aadaamaa, mu'adin baan ahay. Aadaanka iyo kelimaadka waxaan ku qayliyaa maalintii maraad 5 jeer, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Wa innii wallaah waxaan ugu yeedhayaa buuhi asxaabtaydii oon ugu duceeyaa bilhidaayati waasalaax, in Ilaahay soo hanuuniyo. Wa atamanaa an yactabira biqisati ulilabsaar, waxaan tamaninayaa oon rajaynayaa buuhi qisadayda dadka ahlu cuquusha Ilaahay siiyey inay ku cibro qaastaan. Axibatii, ina dunuuba waalmacaasi, dunuubta iyo macsiyadu waa baab iyo albaab, kulligeenna albaabka waan wada gelaynaa.
Wax ka badbaadaya ma jiro ila almacsuumuun, dadka Ilaahay ambiyadiisoo alla ilaaliyey ma ogiye. Amaa ana wa ant wa anti fakulluna kama qaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bini aadamku kulligooda waa wada khataa, inta u fiicanna waa inta toobad keenta. Axibati, laa budda min annadami waalbukaa. Lagama maarmaana waxaa in la qoomamoodo, in laga shallaayo dunuubta la sameeyey, inaad wax badan ka oydo bisababi almacsiya waaliqlaaci canha fi lxaal. Faalrujuuc ila alxaqi khayru min altamaadi fi lbaatil. Xaqa oo loo soo laabto wuxuu ka fiican yahay in lagu sii madax taago baatilka. Kathiirun hum aladiina mutaradiduun almutaradiduun yaquuluuna macaasina. Dad waxaa jira weli aan toobad keenin oo taradud ku jira, waxay leeyihiin macaasida iyadu way badan tahay, fahal yakfir allahu lana? Nacam, wabiaclaa sawtin yakfir allahu lakum in tubtum wanadimtum. Ilaahay subxaana wa tacaala toobada waa aqbalaa haddii la nidaamoodo, haddii si dhiba loo toobad keeno oo alla loo laabto subxaana wa tacala. Bal wayafraxu allahu subxaana wa tacaala bitowbatina, Ilaahay wuuba ku farxayaa toobadeena. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Falbaabu axibatii maftuux, albaabka toobadu waa furan yahay. Wayadaahu mabsuutataan, Ilaahayna gacmihiisu waa fidsan yihiin habeen iyo maalin si uu uga toobad aqbalo qofka maalintii toobad keenaya iyo kii habeenkiiba Alla u soo laabanay. Falnusaaric ila atawbati wannadami warujuuc ila Allah. Waa inaan marka u degdegno nidaamada iyo toobada iyo noqoshada xagga Alla loo laabanayo jamiican, inta aan maaragtay qofku ku dacwoonuusan dhihin rabbi irjicuun, Alla way celi intaada odhanin oon lagaa yeeli dooninna maalintaa iyada. Falaa yustajaabu, aan xilligaa la ajiibayn. Laakin albaabu maftuux waraxmat araxmaani waasica, raxmadda Allaha raxmaani waa waasic. Allaha allaha bitawba alinaaba, allaha allaha fi athabaat xata almamaat, allaha allaha fi sidqi fi التوبة مع الله سبحانه وتعالى. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وسلم.